Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabta qaaliga. Bal duhur wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii maxaa beeda. Weliba waxaan ku hormaraynaa maanta oon xoogo aan fiirinaynaa bal kulamadii laga ciyaarayay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shalay ciyaar waxaa dhacday Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis, daruuri kusoo dhamaatay. Koobkan waxaa laga yaaban yahay ilaa hadda soo u bilowday ma jiro, yacni degmo inta soo baxday afar gool, shan gool ku badisa waa la la'yahay. Darow 2-1, 3-2, 1-0, 3-3 lay ka dhaceyso macnaha. Waa taas waxay caddeynaysaa tartanka inuu yahay mid adag oo aan la saadaali karin. Marka Warta Nabadda iyo sidoo kale Cabdicasiis shalay ciyaartooda ahayd 1-1 ay kusoo dhamaatay, 1-1 ay ku heshiiyeen ciyaartaasi. Waa waxyaabaha oo tartanka sii adkeynaya qayb ka tahayba. Anaga saana rabnaa wax adag inaad daawano. Maanta waxaa ciyaari doono degmada Hodan, maanta ay ciyaareysaa, weliba group F ay ku jirta waraha Hodan, laakiin macna laga riday group F ah. Bismillah, gruubyada qaar hadda soo ciyaaray markaa fiiriso kulamaday soo ciyaareen iyo maaragtay kaalimaha hadda iyo sida loogu kala jiro, badanaa wax farqiga uma dhexeeyo. Waayo waxaa arkaysaa degmo kusoo badisa 1-0 oo 2-1 oo kale, mid kale waxaa arkaysaa 1-1 ciyaar kusoo dhamaatay. Marka aad la isugu dhow yahay, ma jiro degmo ilaa hadda maaragtay way cararta la dhihi karo ma jirto. Marka kolley Hodan maanta ay ciyaari doontaa iyadana, bal haddii ciyaar ay soo bandhigaan iyo mogta anaga maqaar ina daawana rabnaa. Muhiimadeena maqaar meeshaas ka dhaco inaan maaragtay dhihi karno alay lahay degmooyinkan waxaan ka arkaynaa kulan weyn aan rabna maahane gorgoron haliska soo galo haliska yaac, waxaas muhiim maaha. Xitaa waxaa kaloo ciyaarayo waa arkayay Daarusalaam iyo Kaxdana waa arkaya, iyadana way ciyaari doonaan. Weliba ciyaartooda hadda markaan duubayo muuqaalka wayba soo gashay live, way socotaa ciyaartooda. Marka Daarusalaam iyo sidoo waa Daarusalaam iyo Xamarweyne, sorry ah haddaan Kaxda dhahay, Xamarweyne iyo Daarusalaam waaye. Sidoo kale Hodanna Gubadley maarata ay la ciyaari doonaan ayagana. Kolley Hodan aba 10 saac eh, laakiin Daarusalaam iyo Xamarweyne hadday socotaa. Shaxda oo lagu soo galay xitaa waa lasoo saaray, waa arkaa ciyaarta live waaye. Kolley waa tartankan hadda saan weli wax laguma qiimeyn karo. Anu waa idin sheegay maalintu bilaabanayna, waa idin dhahay group ha laga soo baxo, markaasaa la is arkaa team walbo, yani degmo walba markaas waa la dhihi karaa shub waaye. Marka koley waa arki doonaa waxay kusoo dhamaato. Daarusalaam reer Xamarweyne reer Maqaar waaye saa isleeyahay, inkastoo weli aanan kala aqoon, laakiin Daarusalaam waa arkayna haddii wax lasoo shirtagaan. Champions League markaa fiirina, caawa wuu soo laabanaya Champions League is back. Jose Mourinho ayaa dib ugu laabanaya lagu leeyahay Stamford Bridge. Haddii hore Chelsea macalin ugu soo ahaa, hadda laakiin waxa waaye isagoo wata Benfica ayuu xaggaas ku laabanaya. Waatuu xitaa shirkiisa jaraa'id uu dhahaya xalay: "Waan ahaa macalin Chelsea, waan kula soo guuleystay Chelsea wax badan, koobo badan waan la soo qaaday, Stamford Bridge macalin waan ka ahaa. Waqtigii xaggaas aan joogay dhiiggaan u shubi jiray, waan u dagaalami jiray Chelsea si ay wax walba u sameyso." Haddase wuxuu leeyahay waa isla same same, waxaan joogaa Benfica, waxaan ahay Benfica, waxaan aadi doonaa Stamford Bridge weliba anigoo doonayo inaan kasoo guuleysto Chelsea. Waa saxdi hadal rageed waay. Ani magacayac iyo labalbaha ii keenin uu leeyahay iyo suuro suuro. Chelsea markaa ahaa Chelsea ahaa Chelsea dhiig u shubaa uu leeyahay. Hadda Benfica ahay, Benfica dhiig u shubaa. Stamford Bridge waa imaan doonaa, weliba anoo guul inaan kasoo qaato rabaa imaan doonaa uu leeyahay. Marka ninkaa warkiisu waa cad yahay. Adi Jose nin ewelba war laga gambada ma ahan. Jose Mourinho arkaysid, Simeone iyo isaga iyo rag war laga gambanaya ma ahan. Adi banaanka lagu soo dhigaa adeer, ama waa qaraariya lagu dhahaa ama waa heshiinayna, war kale ma jiraba. Ragnimadaasayna rabtaa niyo waxaan, laakiin intan waa la jiraa, xaggan waa la jiraa, fashil. Marka Champions League kulankaas marka laga soo kulamada kale oo jiro dhan, haddayna maaragtay dib oo fiirino Champions League kulamada caawi jira, Atalanta iyo Club Brugge waa ayada ugu soo horeyso 1 saac 45. Real Madrid iyo naadiga Crete iyadana sidoo kale 1 saac 45. Real caawa xilli hore la keenaba, waqti fiican ay soo galeen. Reer Real caawa tartiib u raaxaysan kartiin, maqaarkiina jawiga ku tagsan kartiin xitaa. Real Madrid Atletico soo qiraacday, shan gool laga soo kiciyey. Waxaa la isleeyahay bal maxay caawa haddana samey doonaan? Atletico meel ay idinka marto weyse. Bismillah, shan gool hoo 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 maanta iyo cun caadiya ka dhacday iyo laqlaq iyo laqlaq iska baxaa la macnaha. Hadda Real Madrid caawa ilmahaasi u bixi, waxaa la leeyahay ilmaha caawa waraa u yaalo. Real oo xanaaqsan, waxaa laga baqaaba leeyahay in maaragtay dhay camal loo raaco ilmaha. Ma waa macquul waa inay ku fogto. Sidoo kale Bodo iyo waxaa isqaba doona Atletico iyo Frankfurt, idan 4 saac ay soo geli doontaa. Atletico weyna loo saadaalinaya maadaama Real ay kusoo kala baxday. Bodo waxay u baxaysaa Tottenham Spurs, 4 saac waaye. Chelsea iyo Benfica waa ciyaarta hadda aan ka hadlayno. Jose isagana 4 saac ay soo geli doontaa ciyaartooda. Marka Galatasaray iyo Liverpoolna sidoo kale waa 4 saac. Liverpool ayada xitaa waa xanaaqsan tahay. Galatasaray maanta nimanka Ilaahay la idinka qaban kara caawa maahane, nimanka waa xanaaqsan yihiin, iska jira. Ha Liverpool.
Oo Champions League kulanka hore xitaa Atletico yaa dirqi uga soo fakatay, laakiin ogow 90 daqiiqo ay ku baxsanayso waa la isaga daba yimid. Hadda 90 daqiiqo ma soceyso, iska jira. Marka Galatasaray waaweynka waaye. Inter Milan iyo sidoo kale Slavia Praha ayaa idina wada ciyaari doono. Olympique Marseille iyo Ajax Amsterdam, Pafos iyo sidoo kale Bayern Munichna way ciyaari doonaan. Ogowse Bayern Munich seasonkan waa naadiga kaliya laga yaaban yahay. Kulan walba ay ciyaartay waa badiyeen, kulan walba ay ciyaartay waa badiyeen. Ma jirto naadi kaloo saasaa lagu leeyahay. Ugu yaraan naadiyaasha kale daro daro way galayeen macnaha, laakiin Bayern waa naadiga kaliya kulan walba ciyaarta badisa. War ayuu tartan Champions League, horyaal ayuu tartan ku dhawaal badinayaa, ayuu tartan 1-0 ma arkaysidba, 4-3, 4 gool, 3 gool, 2 gool, 5 gool mararka qaar. War Bayern Munich see camal mujida ilma Hitler waa nimankaas sidii kusoo laabteen. Kuwaan u joogtid ewelba hadda caawa awey ma yihiin. Haddaan ku dhahaa awey soo maahna. Haddii Bayern Munich caawa ma badin la dhaho, 3 gool ee dhalinay, ma badin haddii la dhaho 3-0 ama 3-1 waa ku badinay. Haddii way badisa la dhahana 5 iyo 6 arkay. Ilmahan Cambiba haddii 0-0 ay ku hayaan, iskaba dhaaf gool inay dhaliyaan. Cambi 0-0 haddii ku hayaan ama 1-0 haddii sii leeyihiin, Cambi dambe basay dhigan karaan be. Laakiin Bayern taasaan loo jeedin sanadkan. Aniga Bayern horyaalka weligiiba Bayern horyaal markay ciyaarayso waa ka dambeeya, maba ka daba hadlaba. Horyaal markay dheelayso Jarmalka Bayern 5 gool, 6 gool, 4 gool ay ku badiyaan, maba xisaabsanaanay. Mar walba oo aan falanqeynaya Bayern Munich, aniga waxaan dhahaa tabartiina Champions League kusoo bandhiga. Tabar ma leedihiin, Champions kusoo bandhiga. Xaggaana qubadaha Yurub dhan xaggaana joogaan, Ilaah awood leh. Laakiin markii la joogo Jarmalka ayaga kaligeed waaybe. RB Leipzig booska saddexaad ku jirta hadda fiiri. Leipzig naftarkeeda afar laga soo kiciyey, meedma shan Bayern ka soo kicisay. Macnaha tan ugu awoodda badan oo kusoo xigto xitaa shan ay usoo dhiibay. Macnaha maxay ii sheegay markaani saas ma dhihi kartaa? Marka horyaalkaas waa adag yahay, ma adkaa karo. Marka Bayern Munich iyadana caawa kuley 4 saac ay ciyaari doontaa. Harry Kane laga yaabana Luis Diaz iyo Balaya ugu sii darteen, markaasuu form isaga jiraaba gab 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 gab. Jarmalkii wuxuu ka noqday galaas biyo soo cabaya camal. Luis Diaz wuxuu taagan yahay, maxaaba Latin igu wareerinaysiin oo Premier League-gaas ay iga rideen, xaggaan baa daysaan u jilcan tahay. Anigu waxaan rabi lahaa Luis Diaz oo kale markuu Jarmalka aadayo ama Borussia Dortmund ha aado. Wuxuu ku leeyahay aniga xidig weyn ah waa iska birinaa moogtahay, laakiin waxaa ka jeclaan lahaa Borussia camal ha aado, Bayern ha kasoo horjeesto. Haye, haddana hal garab kaloo soconayo bidix hala geeyo Borussia, Bayern laga soo horjeesto. Ugu yaraan saddex naadi oo tartamaysa hadda Jarmalka soo bixi lahayd. Hadda fiiri, laba season lasoo dhaafay Alonso Bayer Leverkusen watay aad tartamaysa. Hadda ma ka tegey? Intee ku jirtaa? Shanta u koreysa kuma jirto, lix u koreysa kuma jirto Bayer Leverkusen. Ten Hag ay u dhiibteen, isla markii go'aan laga qaatay. Laakiin madax fududaniyow, bismillaah, saddex kulan oo horyaalka maamula, wallah hal kulan waa badi waaye, socaal wax ma soo wadiday. War madax fududa aan isdheeryahay niyow. Calaa xal Bayern caawa iyo kulamadaas maanta jiro Champions League, Atalanta Club Brugge. Laakiin kulamada ugu waaweyn waxa waaye Real Madrid oo ciyaari doonto, Atletico oo ciyaari doonto. Alvarez caawa haddana waxaa leeyahay muxuu sameyn karaa maadaama maalmahan uu form yahay ninkan. Tottenham Spurs bay ciyaari doontaa. Bodon ilmo maahan, iska jira nimankaas Manchester soo burbursadeen. Chelsea iyo Benfica, Galatasaray iyo Liverpool, Inter Slavia Praha. Intertii hore maahan, inkastoo Serie A sanadkan booska shanaad ma ay fadhiso, saddex dhibcood hogaanka looga haya, laakiin xoogaa kubadooda hoose u socotaa maalmahan. Sidoo kale Marseille iyo Ajax waa kulan kaloo adag. Marka kuley kulamadaas jira Champions League caawa arki doonaa wixii kasoo baxay natiijooyinkooda. Bal duhur wanaagsan.